Maxamed Nuur Mooga Shabeel, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, oo ka hadlayay inuu ka jawaabi doono dhacdadii lagu sameeyey xisbiga Wadani, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Xisbigan Kulmiye isagaa fadeexadda jecel iyo gobolka Gabiley dhibtiisaba Kulmiyaa jecel. Waxaanse wallaahi anu cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegayaa oon maanta leeyahay: cid la dhibaa cid la dhibay leedahay, cid been laga sheegaa cid been laga sheegay leedahay. Berri mas-uulka yimaadee xukuumadda ka socda, Muuse Biixina ha ahaatee, anu waxaan ballan qaadaya haddii xisbigii Wadani loo xidhay calankii ay loo xidhay, aygu horta jannaduba galo, asxaabulkaafigiibuu ku jiray. Anuu waxaan keenayaa khansiir baan keenayaa, doofaar karkarre, xaggaana Muuse Biixi kaga dhejisanya, xaggaana stiikarkii Kulmiye ayaan keenayaa. Ku bishaaraysta, waa haddii ay dhacda maanta maalinta xigta, anaana huba inaan taasi keenayo. Markaasi dhammaan bulshada waxaan ugu baaqayaa, dadweynihii reer Gabiley ee arrintaasi markay dhacday ka dhiidhiyey, gaar ahaan dadkii ahlul caqligiina, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meesha waa saddex xisbi qaran, saddexda ninba kuu danuu raacayaa. Dalku waa dimuquraadi, in la ilaaliyaa qurux badan. Markaa anshaxaya asluubta xisbiyada qaranka, dignitygooga in la ilaaliya ayaa qurux badan. Gobolkana sheegan mayso kolba cidi sheegan mayso, ciddii ka mas-uula gobolkan sheegan, ciddii aayihiisa gobolkan ka hadlasaa sheegan, ciddii gobolnimo iyo xaq wuxuu leeyahay gobolku inuu helo jecel ayaa gobolkan afkiisa ku hadli doonta, cid walba kuma hadli doonto. Marka ani waxaa ballanqaadiga ah oon mar labaad cod dheer xukuumadda ugu sheegaya inaan calanka Kulmiye iyo cidda kusoo socotay xukuumiya halaa kusoo socotaba maanta wixii ka dambeeya cidda doofaar khansiir u xidha saastaanta Kulmiye in aniga tahay. Dib dambaysana looguma dhici karo xisbiga Wadani saa lagu sameeyo. Arrin barobaganto oo beenana way hayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad eegi doontaan, Kulmiyow, bal tallaabada halkaa ka qaataan, bal cidda naga hor joogsanaysa, mas-uulka ugu horreeya Gabiley yimaada, bal tallaabadaanu ka qaadno waydina arki doontaan. Dacwad baa laydiin soo gudbiyey, waxba waa ka qaban weydeen. Cidda maanta lagu tuunsayay arrinkaasina shaqa kuma lehe. Ciddii arrinta ka dambeysay shalay toole ayay soo baxday, miidiyahana iyagaa afkooga uga qirtay. Beenaale markhaatigiisu fugeeya, miidiyu imika taa u beeniyeyo, isagaa markhaatiba u ah. Waxaan cod dheer ugu dirayaa iyagana oo aan ka shaafiyaya arrintaasi mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee Gabiley noogu yimiday. Waxaan leeyahay, arrintaasi Gabiley cid idinku quri kartaa ma jirto. Gabiley idinkaa leh, waa magaaladiinii. Xisbiga iyo Gabiley waa laba mida. Gabiley waa Gabiley, Wadanina waa Gabiley. Cid arrintaasi ka hor iman kartaana ma jirto. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.